Waa idin salaam, saaxiib yaal. Haddii aan waxyaraan ka dhaha kulamadii galabta ilaa caawa dhacay Premier League iyo sidoo kale horyaalka La Liga. Horta waxaan bilaabayaa Liverpool, hogaamiyaasha hambalyo. Kulan waxaa ka dhacay basketball ama cricket score waxa la dhihi kara 6-3. Nimankii Liverpool ahaa goolashu waa ku durduriyeen Tottenham. Saalax baa kacsan yahay, 15 gool asaa gool dhalinta hogaaminaya hadda, caawintan asaa hogaaminaya. Saaka qorta in laga soo qabtaa dharbaaxi lagu dhuftay, Haaland qorta in laga soo qabtaa dharbaaxi lagu dhuftay. 15 gool iyo 11 caawin, 26 gool oo ku lug yeeshay, 17 kulan keliya la ciyaaray. War Saalax seasonkan seasonka ugu fiicnaa ciyaareen qaato qaadanayo sanadka ku socdaba inuu gadaalka banjari doono ma walaag sanadka ku socda Ballon d'Orkiisa in loo horumariyo waa. War caawinta goosha meel walba waa taagan yahay, hambal yaa leeyahay Saalax. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay abid Premier League ah ee double digit wax la dhaha sameeyay iyadoo aan la gaarin Christmaska. Caawintana 11, maxaa la goolintan 15. Sidoo kale kulankan waxaa aad isoo jiitay Szoboszlai. Szoboszlai ani dadka eedaya ku jira, laakiin asiga horta hal mid uu ku fiican waxay tahay ball carrying la banooniga la jiidana oo laba tilaabo laga dhiga uu ku fiican yahay sidiisaba, xitaa markuu macnaha formka xun ku jiray. Laakiin kulankan wuxuu iska saxay passeskiisa. Asi wuxuu ku fiican waxay tahay sloppy pass, waxa la pass oo qalda maanta dhan, laakiin kulankan uu fiicnaa, weliba duelka ku guuleysanaya, goosha uu dhaliyey asaga soo shaqeeyey. Nin difaac oo xoog badan oo Romanian ah timaha u xiran tahay isla boodeen, madaxa uu ka galay Saalax uu baas waa la soo celiyay. Marka sidoo kale Arne Slot meeshaan asna waxaa rabaa inay credit ka siiya. Wuxuu ku fiican yahay kulanka inuu aqriyo sheeko. Wuxuu bartay maalmahan kooxaha position based ah. Position based waxaa la kooxaha banooniga inay dheelaan rabaan. Nunes wuu iska fariisanaa, Jota xitaa wuu iska fariisanaa, yuu soo saa mataqaana ninkan Diaz nooba kaaga dhiga dib u raac. Kulan walba oo Diaz nooba dheelaya kulan waxa waaye kooxaha banooni inay haystaan iyo difaacyadooda in laga duso fiican tahay. Diaz bandhigiisa saas tahay ma fiicna horyaalka. September gool ugu dambeysa, saddexdii bil ugu dambeysa gool ma dhalin hadda, laakiin laba gool oo ku harqiyey. Marka Liverpool weerarkooda waa u fiicnaa, laakiin meelaa weakness jirtaa oo calaamad su'aal weliba title winning team aan ahayn. Saddexdii kulan ugu dambeysay sideed gool in laga dhaliyo wax fiican maan. Saalax xitaa arrintaas oo ka hadlaa markuu hadlaa wuxuu dhahay attack-keena fiican oo dhahay, anuu wuxuu dhahay aan qalad siinayn difaacyada ase team u fiican oo dhahay, laakiin saddex gool in laga dhaliyay wuxuu dhahay wax la aqbali kara ma. Saddexdii kulan ugu dambeysay sideed gool laga dhaliyay. Waxaa malaysaa Liverpool weliba kulanka 5-1 markii ay dheelatay, koox waxaa tahay experience le, waa ina kulanka controlshaa waay. Tottenham sida ay rabtay ee la dheelaysay kulanka Tottenham rabtay waa chaos waay, adiga dhal waa kaa dhalina hore gadaal loo soconaa. Laakiin Liverpool adiga markaa tahay inaad saas aqbashid maahan, waa kulanka inaad controlshid waa shanaaba leedahay, deg deg inuu kugu jiro maahan, inaad isxalisid waa. Waxoogaa midaas xoogaa shaki keenaysaa, goolashan badan lagu xarqinaa dhibaatay kugu noqonaysaa, maxaa yeelay attackinkaada maalin walba formka kuma jiraa. Saalax inuu laba gool dhaliyo labana caawiyo Diasan waxay maalma soconayso. Marka qaarka waxaa u baahan tahay jirta hal gool ama laba gool u baahan tahay. Marka difaacan maalmaha u dambeeya shake waa midaas keliya dhibaata ka jirta, laakiin kulanka waxaa soo noqday cricket score sagaal gool. Entertainment uu fiican yahay kooxaha wixii dhexdhexaad oo dhan uu fiican kulan inta intuu socdo. Tottenham ayadoo horta ma quusanayso, laakiin waxaa la yaabay Tottenham inkastoo ay xoogaa iyagana inaan excuse in lagu sameeyo fiican yahay xoogaa labadooda difaac oo center back macal goolhayahooda macalin tareegaada wax badan xoogaa dad badan ay ka maqan yihiin. Haddana goolasha laga dhali markaa u fiirsid, gool isku nooc in laga dhali qalad waa mar walbo oo gad in maxaa lagaa sameeyo oo maalin walba lagaa dib marle gadaal lagaa dib mara hal haddii laba lagaa dhimo marta inaad macnaha ku tashatid waay hal in fahamka waa inaa ilaalisid. Ma sameynayaan xitaa iyaga anaga sidaa ku soconaynaa, naga dhali waa kaa dhalinaynaa. Kulankii hadda Southampton shan Tottenham hadda markaa u fiirsid positionka ay ku jiraan iyo goolasha dhalay isku mid maaha. Horyaalka waxaa malaynaa kooxda labaad mise kooxda saddexaad. Hadda kooxda saddexaad ay noqonay awal, maadaama hadda Liverpool kulankan lix gool ay dhalisay kahor, kooxda labaad ee ugu gool badan waa iska harqinayaan goolasha. Ma hadda xitaa iyaga had Chelsea kala baxeen booska, I think saas oo maynaa inkastoo aan ogeyn, laakiin goolashooda ma sahlana. Ayaga maalintii laga badinaana gool badan looga badinaa, maalintii ay badinayaan gool badan ay ku badinayaan. Laakiin waxaa iloobay, war see ku iloobi karaa Arnold? War ninkan waa ka qaylanay. War footballka adiga haddii aad jeceshahay Arnold inaad jeclaatid waa. If you love football, you have to love Arnold. Ciyaartooyda noocaana sanadihiiba hal mar ay soo baxaan. Adiga biyahaada aad ka soo shubanaya banaanka mana dirjinka waxaa leedahay ninkan wax ma difaacan kare. War duwo saameyn saan ule kubadda cagta oo go'aan hogaamin kara intee laga heli karaabo? Gorgor may is leedahay haadkaada korka arkaa wuu kaa daba keenaa. Saddexda gool horeba xitaa midna asaa beri assist ka aqwana asaa caawiyey. War midda Diaz laga caawiyey le waxaa la dhahday ka soo galaa la dhahday midaasoo kale xaladka deeda iska taagta waa iska dhalinaysaa. Waa ninkan Liverpool waa inaa lacag siisa waay. Dad badan oo taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin anaga ma kala jeclin. War ninkan 26 sano jir waa primekiisu la hadla ku jiraa. 300 iska dhaafe, 300 maxay tahay? Yaa qaata Premier League? Haddaad dib u raacid liiska 300 dadka qaato malaamile iska qaadato. Ninkan generational talent waay.
Waa David Beckham halkan taagan, waa wari bend like David Beckham haddaa maqal jirtay, sana kugu soo jeeda. Marka taageerayaasha Liverpool waxaa idin leeyahay hambal idin leeyahay, waa saddex dhibic muhiim ah. Tottenham soo disheen, inkastoo Tottenham xariir iska tahay, laakiin goolashaas ugu xarqiseen wax la qaadan kara maaha difaacaas. Laakiin fariin waa idinku maqan kulamada soo socota, wax oo macnaha socon doona hadday yihiin, haddii kale waa arki doonaa. Sidoo kale kooxdii Manchester United ahayd jugta ku socoto. Bournemouth sanadkii hore saddex kaga bas, haddana saddex kaga bas. Waxay dhaheen aniga Ten Hag Amorim kala naqaana, idin kale soo kala baxa. Amorim horta sanadkan soo loo qabanayo maan wax dhismo ku jiraa, laakiin asna waa inuu ogaado waa kooxda uu hogaaminayo Manchester United, waa the mighty Manchester United. Mana waxa la aqbali kara ma Manchester United inay noqoto hadda mid table maahan, relegation u socotaa, 15 iyo 13aad inay ku jirto macquul maan. Aduu ah dhisaysid, haddana mararka qaarkii waa inaad raadisid macnaha qaabkay ku badan kartaa. Hadda ninkan waxaan ku arkayba seasonkan inuu delete gareeyo uusan kala jeclayn camal. Wax tijaabso mabaadidaada waxay, laakiin mararka qaarkii waa inaad macnaha maskaxda aad shiishaa kulankan see ku badan kartaa, saddex dhibic see ku heli kartaa, waa inaa ilaalisid waa oo kooxda xoogaa aad soo riixday sideed hadda ku dhamaysataa maxamed. Laakiin the mighty Manchester United oo 15 ku dhamaysanaysa ee u socotaa hadda saan kaalintan macnaha wejigan ilada ninka pre-season camal u dhaqmaya. Adoo macnaha kooxdan oo project ay tahay waqti badan macnaha u baahan tahay in lagu siiyo, haddana mararka qaarkiis see ku badan kartaa waa inaa fiirisid, waa inaa shaxdiisa tweak, waa inuu ku sameeyo waxyaaba qaar inuu ka bedeli karo waaye. Laakiin hadda sidaan ka arkayo kulmadan aan niman kala jecel camal, waxaa la dhahay sanadkan iyo sanadka soo socda wax dhis, meesha ku dhamaysanaysa ma jecla. Ay taas taa wax fiican ma red flag waa. Marka Bournemouth sanadkan inkastoo ay fiican tahay, kooxo badan ay dishay, laakiin gurigaada in saas lagugu dilo oo 3-0 lagu marsiiyo. Haddana Manchester United waxaa laga yaabay ninkan oo maxaa la dhahaa technical directorka ah oo Southampton laga keenay, ninoo keenay oo set piece ah, laakiin kooxda sanadkan hoosayba sii dhacdayba. Xilligii Ten Hag eeba saan ka roonaayeenba markii la set piece ka dila, hadda waa lagu tashanaaba. Waxaa weyn Arsenal labay ka dhalisay, Nottingham Forest waa ka dhalisay, Tottenham waa ka dhalisay, hadda waa laga dhaliyay. Set piece corner ha ahaado ama ha noqdo maxaa la dhahay dhankan oo free kick ha noqdaan, weliba adoo shan difaac garoonka kugu jiraan oo shan difaac oo defensive minded ah, wax la aqbali kara maaha. Marka Amorim waa inuu isku laabto, waa uu raadiyay marka qaarkiis see ku badin kartaa, asoo aan laakiin mabaadi'diisa iyo macnaha arrintiisa fog aan ka tegaynin, laakiin gameka see dhibic ku heli kartaa, saddex dhibic ku heli kartaa, waa inuu fiiriyo. Waa Manchester United haysaa, waa inaad ka fikirtaa waa meesha ay ku jirto, wax la aqbali kara. Sidoo kale kooxdii Chelsea waa la qabtay Everton, wax sahlan ma ani baraajo markii walba filayay, laakiin wax isdhahay hal hal, 0-0 noqotay. Kooxdan Everton ah lixdii kulan ugu dambeysay afar kulan ka mid ah 0-0 ay gashay. Kulan ayada afar loogu badiyo, macnaha waxa ugu badisay kooxda Manchester United. Kulan kalena ayada afar ku badisay oo Wolves ah. Macnaha jugtii Manchester United soo qaaday afartii ee kulanka wuxuu iska jartay, inta kalena waxay dhaheen waa ku kala nasaneen. Hadda clean sheetka ayagaa hogaaminayo. Ninkan Sonjal lahaa dadkii hore kasoo horay xaraam ball meesha ku jira maanta windy ahaydba, waaba sidii ugu sii jecel yihiinba. Alaabtaas oo kale waxaa la meeshii aan rabay roob ma igu da'ay. Waa alaabta Liverpool ay ka badbaaday. Liverpool kulankeeda la baajinay, macnaha cimilada saan ahayd, kubadda ayuu san urwareeganaysaa lagaa dhalinaa. Chelsea sidoo kale garoonkan way kusii dhib qabtaaba inay ku badis iska dhaafe, mara qaarkii gool xitaa kuma dhalis. Lixdii kulan ugu dambeysay, hadda kulanka haddii lagu daro toddobadii kulan ugu dambeysay, shan waa laga badiyey, marna barbaray gashay, hal kulan ee badisay, gool la dhalin xitaa ku dhib qabtaa. Marka koley horta Everton wax oo macnaha qof walba ku dhib qabo waayo, laakiin Chelsea hadda tooshka soo fuulay. Kulamadii hore toosh ma saarnay, wax gambar u dhiganaya ma jiro. Chelsea miyaa ma badisay, hambale la iska dhahay hadda, laakiin all the eyes on them waa kulankii Brentford ilaa kulankan iyo xoogaa waxaa malaysaa culeyska inuu soo fuulay. Marka ayaga mar walbaba laakiin maxaa la Chelsea top four-keeda haddii ay galaan season fiican mar walba noqonaysa, wax fiican waaye. Kulankan ninkii Jackson ahaa laba chance, big chance cunan. Jackson kulankii hore hal big chance cunan, laakiin gool khatar oo iska maamul. Kulankan laba chance oo halis ah ay sameysay iska cuneen. Everton sidoo kale ayagan laba chance ay sameeyeen oo halis ah, midna Portieri ku daadiyey, midna Portieri ma gaarin oo ninka maxaa la Adebayor, Tosin Adebayor isku dhigay. Marka labada kooxba labadaas chance kaliya sameeyeen. Marka kulan iska bareejo ahaa, dhan walbuu dhici karay. Sidoo kale halkaas iyo haddii aan taga liigaha, kooxda Real Madrid ahayd arbaca ku badisay, weliba asoo Vinicius ka maqan yihiin, goolasha weliba goolash shakhsiyad dhalisay. Kooxdii Barcelona xal waa laga soo baday, kama soo hadlin. Barcelona seasonka bilowgiisa over performance waxa la sameynaysa, taasoo ahayd maadaama bisha malabka ay ku jirtay oo new manager balance waxa la ay ku jirtay, over performance ay sameynayaan, ciyaartoydooda waxay awoodaan ka badan ay sameynayaan, talentigooda wax ka badan, taasoo taageerayaasha macnaha Barcelona dhanba dhahay war sanadkan sanadkeen waay, ninkan macalinkan wax ka xun macnaha wax ka fiican mal adduunka. Hadda kulamadii ugu dambeynna under performance ay sameynayaan. Macnaha under performance maxaa waaye? Dhibca iyo bandhig macnaha ka fiican yihiin inay soo bandhigi karaan ay ka hoos marooyin. Kulamadii ugu dambeeyay marka u fiirisid, lix kulan iyo toddoba kulan, in hal kulan iyo hal bareej aad samaysid wax la aqbali kara maan. Marka bilowgana hawada ku jireen, haddana dhulkay soo yimideen, wax dhexaad ma jiro. Aan mar walba waa filayay Barcelona marka u fiiriso squadkooda tay ahaan, marka u fiiriso experience ahaan, inaysan 38 kulan aysan tartami karin, laakiin hal mar ay saas soo daadan karaan isma dhehin. Xoogaa haddii daadanaya xitaa mar soo dhac, mar soo waxeysme, laakiin toddoba kulan inaa hal kulan keliya abadis miya mise laba kulan keliya abadisid, wax la aqbali kara ma. Marka inkastoo xal coachka wuxuu coach gareeyey kulan badan oo coach gareeyey jaanisada ay sameeyeen kulanka say u maamuleen. Atletico Madrid ba saddex shood ay sameysay boxka manaha kooxda. Marka u fiirisid Barcelona ahayd, laba ka mid gool ay ku dhaliyeen. Barcelona wax badan ay sameysay. Ninkii Lewandowski ahaa maalmihii hore gool waa dhalina, waa kacsanaa, laakiin kulamadii ugu dambeeyay waxaa malaysaa jaanisyo badan inuu khasaarina. Raphinha asina waa fiican yahay, laakiin laba jaanis oo khasar waa cunay. Mid Portier save gareeyey, mid kalena Fifth maxaa ka dulqaaday. Pedri gool qurxan oo isagu dhaliyay. Marka Barcelona hadda kulamadan performance ay soo bandhigayaan hoosay kaga marayaan tay ahaan, inta macnaha dhibcaha ay qaadanayaan way ka fiican yihiin, waa inay kor soo laabtaan hadda. Laakiin kaalinta saddexaad ay u dhaceen. Weliba Atletico Madrid iyo Real Madrid labadoodaba kulama baaqu ah, midna saddex dhibic ka sareysaa, midna hal dhibic ka sareysaa, halisay ku jiraan. Marka Real Madrid oo soo laabto, marka waxyaabaha aan ka hadlay Real Madrid oo kale iyo Barcelona difference u dhexeeya waxay tahay tayada. Waa macnaha waa la kala sarreeya. Real Madrid quality ciyaartooyda ay haysato aad macnaha ciyaartooy kulama go'aamin karo. Kulankan Sevilla oo kale, Sevilla sanadkan inkastoo san form fiican ku jiro, marka u fiiriso labada gool kulanka lagu furay, mar walba kulamada waxaa u muhiimsan goolasha ay ku furaysa, goolo shakhsiyad waa. Mbappe gooshu dhalay gool shakhsiyaed waa. Ninkan Valverde macnaha waxaa laga yaabaa lugtiisa saaruuq miyaad leedahay mar walba. Kulankii hore saaruuqan waa u dhaliyay, kulankan waa u dhaliyay. Goolo shakhsiyadeed waa. Attackinka ay haystaan ciyaartooydooda iyo tayadaa fiican, tayadaasaa meel gaarsiin karta. Atletico Madridna ayadana waa jabhad, waa isku xiran yihiin nimanka Atletico Madrid. Sababta waxay tahay nina dulqaad iyo waxay leeyihiin iyo dhiiranaan. 90 daqiiqadaa soo weeraraysid ma butol garaynayaan, waa dulqaadanayaan. Let's stay the game oo kuleeyahay ninkan Diego Simeone ah. Kulanka aan ku jirno hal gool hataa haddaa leedahay bareejo. Asiga hadda kulankan oo kale badiska waa usoo dhacday garoonka goosha markii la war aragtay, waxay dhahay kulanka aan ku jirno bareejadana helno. Barcelona haddana qalad kale ay samaysay, experience xumada ay keenaysa waxaa ka mid ah ciyaarta bareejo waaye, gool waa raadin karta, laakiin gool markaa raadinaysid inaa u raadisid maa kulan haddii bareejo aa gashid aa heraysid sidoo kale ama ciyaarta inay seasonka dhammaad u maro kale. May bareejada waxay ka xun tahay in lagaa badiyo hal mar inaa wada baxdid maa goosha markaa u fiirisid oo daqiiqadii dambe laga dhameeyey ayaga dhanba weerar soo aadan sida in la kulankan bareejadan waa ku haraysaan oo kale. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha experience yarada ciyaartooyda da'yarta keenayso. Marka ninkii Mbappe ahaa waa dhaliyey, Rodrigo waa dhaliyey, Valverde waa u dhaliyey, cunugii kalena asina maxaa la dhahay oo gadaal ka yimid Brahim Diaz xitaa gooshiisa waa ka dhashtay. Inkastoo ayagana xoogaa Sevilla jaanis fiican heshay, laba nooc dhalisay, mid kale birtaa loogu dhuftay, mid kale Portieri ka badbaadiyey. Adag kulan mar macnaha wuxuu u qalmay 4-3 camal inuu ku dhamaado. Weliba Real Madrid goolasheeda goolal shakhsiyadeed ah. Marka sanadkan waa la daba socon doonaa. Real Madrid hadda quality ciyaartoydu haysataa, laakiin ayaga xitaa weli islama qabsan. Atletico Madrid jabhadnimay ku socotaa. Ayaga xitaa bandhigii ay soo bandhigay kulankii Barcelona bandhig ballan wata ma aha, bandhig horyaal lagu qaadi kara ma aha. Laakiin mararka qaarkii markaa xunta xitaa saddex dhibcaad helaysa xitaa fariin waayo. Kolleyt waa arki doonaa horyaalkaas La Liga wuxuu ogyahay ilaa kulamada ugu dambeeya wax la daba socon doona. Markaa u fiirsid saddexda kooxood, Real Madrid oo quality ciyaartoy haysata laakiin isla qabsigii iyo xoogaa ciyaartoydii aan isfahamsanin, Atletico Madrid oo waxeeda jabhadnimadaas markay socon waayay, iyo Barcelona xoogaa ciyaartoyda daayar u badan yihiin, quality-gan oo yaryahay. Hansi Flick maalmaha waxaa laga rabaa inuu wax soo micnaha maskaxda oo shiilo oo xal ula yimaado, inkastoo kulankii xalay guul iyo saddex dhibic oo coach garay. Marka arki doona waxay soo baxa toddobaadkanna midweek jira Premier League, waa la shaqshaqi doonaa habeenka Khamiista inoo ballan. Aad mahadsantiin.